Haddaa dhahda waan ka daba tegayaa oo bahyar baa noqonayaa, waxaad ogaataa ixtiraamka koowaad iyo ixtiraamka labaadba gabadha ilmaha haysa inay leedahay. Xisaabta ku darso.
Hablaha badan ku geenayo qofkaas marka hore ninka kusoo raadsanayo, maxaaba kuu geenayo?
War sidee baa lagu qarin karaa? Ya?
Ninka kusoo raadsanayo, ninka xaas leh ee kuusoo bareerayo, waa inuu yahay, moogtahay, nin u bareeray inuu nolosha kula qaato. Nin cabsanaya inuu yahay ma aha.
Been waa lagu bareeri karaa. Fiiriya. Luuqluuqaa lagaa shukaansanaya abaa, luuqluuqaa lagaa shukaansanayaa. Hadhowdii oo kaleeto markii guriga la tagayo kale maseejadii la delete gareynayaa. Hadhow waa balan lagula soo galaa: "Walaal, gurigaan geli rabaa. Walaal, ha isoo wicin. Walaal, teleefonkeyga waa muxuu ahaaye, lama heli karo. Guriga islaam waanan baan qabaa, muxuu ahaaye, ha ii soo dhawaanin." Maxaa marka ku gelinaya?
Wuu furan yahaa walaal.
Taaniya maxaa waay dantaada ninkaa ka dhex arkaysa? Awalan ba horta marka hore ninkaan dantaada ha ka dhex arkin. Isku yani isku si yani isku dan ahaada. Maxaa dantaada oga dhex arkaysaa?
Horta Maryanay, midaa jirta, dadka dhan ma wada qadeeyaan, ma fahanti?
Aan isku danaysana haddii kale aan kala yaacno.
Duruuftii dalka u celiyo, gabla hablaha dhan ma wada qadeeyaano, maaragtay, waxaa u qasbaysa oo ugu badan waxyaabaha qaada.
Ma qadaysid soo maaha? Ma qadaysid soo maaha abaa macanta? Laba maado qadadaada ku raadso, ama xooggaaga maal ama reerkiina ha kuu shaqeeyaan. Labada maado heedha ku raadso, ma fahante? Laakiin
Ma aragtay, jaranjaray u arkaan, moogtahay, nimanka guursigooda.
Maya, taas abaa macanta dhib waaye. Fiiri, jaranjaraa u aragtaa. Bilmeethaal, gabar baa tahay, waa lagu guursaday, dhudhuumashaa lagugu guursaday. Waxaa lagu dhabaayo familkiina dhan u sheeg, asxaabtaada u sheega haddaa rabtid, laakiin aniga kaama soo agmuuqanayi, sawirkayga laguma kaa arkaayo, iguma faanaysid. Jinni maa ku qabaaday, jinni maa ku qabo.
Ma jeelaa gashay mise ninaa ku guursada horta?
Ma ninaa guursato inaad raaxaysato oo farxida rabtaa, mase waxaa ku guursaday nin dhuudhuumanaya ku guursaday? Waa la i guursaday, arooska jinni maa u dhiganaysaa? Maba lagu arkaaye, maba la arkaayo ninkii.
Exactly. Marka hore oo baahida horta loo guursanayaba ma ah, maxay tahayba horta? Haddaad meel meelaad seexatid, waxaad cuntid, waxaad xiratid.
Ani waxaan qabaa gabdhaha baahida ay u guursanayaan marka hore Yaysan dan guursanine, eedhe, yaysan dan guursanine, yani ha guursato, yani inay farxadeeda iyo yani waqtigeeda inay ninkeeda la qaadato ha u guursato. Nin banaankaas taaganna ha guursato, ma fahamtay?
Xitaa waxba u haysanin, farxaddaa muhiim ah.
Waxba yuusan haysana duura, muhiimadda waa farxada ku siiyo. War muhiim maaha lacag, lacag waa la isla samey. Ani lacag horta muhiim uma arkibo.
Of course.
Wallahi lacag muhiim uma arko.
Bari way imaan.
Lianna Waxaan aaminsanahay labadan qof, fiir, qofkan shalay asagoo qaawan buu dhashay, waxba muusan haysanin, irsaaqada Ilaah baa ka faara qaaday. Hala is ixtiraamo, laba qof oo isjecel oo muxuu ahaaye jecel daacada ay ka wada dhexeyso hala ahaado. Laakiin haddii la dhaho ninkan lacag baan ku galay, naa adoona farxad lagu siino, ka waran inta lagu dhaho hoo lacagtaada, lacagta miiskaasaan kuu saaraa, farxad lagu siinan ka sheeka walaa.
Maryanay, gabadha aan baahi kaga bax, ma aragta, aan u guursan lama xukmo horta, waa la heshiiyaa. Gabadha waxa haysato, gabadha waxaa idhahda baahi kaga bax aan u guursanin lama xukumo.
Yaa? Dhegeyso, waxaa idin sheegaya, dhegeyso.
Joogaa.
Qof waxay tiri ma jiro qof raba in la qariyo. Haba lagu qariyo walaal, dhegeyso, waxaan kuu sheegayay.
Nairobi.
Haba lagu qariyo, laakiin fiiri, gabar sidaadoo kalea oo 9 bilood ku dhalato oo kula dubmara ha lagaa qariyo oo weliba ha ka cabsado.
Iyaduu jecel yahay dee.
Bahdil meesha ugu xumeed baan u arkaa.
Jacayl ma ahan, jacayl ma aha. Say uga dhaadhiciyaan aan kuu sheegaya, say uga dhaadhiciyaan.
Haddaa aragtid naagta horuu jecel yahay.
See oga dhaadhiceen oga sheekaysan? Xoogaa waxaan u malaynaya waxaa u leedahay khibrad dheeraad Maraya.
Walaal. Ma maran daalno walaal, biyo horta nasiib.
Faqiir haddaa taa baa mid faqiira guurso, taajir haddaa taana mid taajirad guurso. Horta waddankaa Masar saasaa laga yaqaana, ma ogtihiin?
Faqiirnimo iyo bilaa farxad haddii lagugu oo maxaa waxaasoo dhan xanuun ku mariyo walaal macaanto, faqiirnimo iyo bilaa
Faqiirnimo iyo bilaa farxad walaal. Fiir, haddaa farcadoo faqiir uu kula yahay oo noloshiina faqiirnimo aa ku joogtiin, bilaa farxad haddaa ka weysa, iska sii soco walaal. Ma fahantay?
May horta iska soco ma dhihi karno, duruuftii meesha ee ula joogta moogtay, ma garan karno.
No, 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 no. In farxad la isisiiyo, la isjeclaado, asagoo faqiira hadduu kugu kibir, taasaa ugu xun, ma fahamtay?
Afarta alla ayaa u baneeyey, laakiin noo qarisan abaayo. Horta nimanka iyagaa ka dhaadhiciyaan moogtay, wax qariyaan. Wallaahi gabdhaha iyagaa ilaa heerkaa gaarsiiyaan. Ma jirto gabar jecel in la qariyo, laakiin manipulationkoodii iyo dhaqan xumadooday kaga dhaadhiciyaan.
Ma walaa, nin xuna wuu jiraa, naag xuna way jirtaa adduunka. Laakiin gabdha aan cunanin oo la qariyaa jirta oo berina markay soo laabtaan.
Waxaa ka ronay tiri taajir bilaa farxad eh. Abaa macan, fiir, taajirkaa ka sheekeynaysa adba taajirada noqon kartaa, soo moog?
La ilaaha, ha ku duceysan dheh taajir bilaa farxada ah, wallaahi waad wareeri.
Ah.
Marka kaaga horreeyay weydii, waad isla waalan.
Wallahi taajir bilaa farxadaa leedahay, adaa taajirad noqon karto.
Haa, waad isla heli kartaaba.
Muhiimadda waa farxad.
Midda kale, Ilaahay niyadiida niyadaadu kugu irsaaqaya, moogta waabad isla heli kartaa mid farxadna ku siiyo, nololna ku siiyo. Adiga nolol samayso
Waxaad Ilaahay ka baridid oo niyadaada ku jirto oo maskaxdaada ku jirto ood ku xisaabtamaysid oo mar walbana Ilaahay aa ka baryayso, horta waa helaysaa awal mara.
Ugbaad yaa la dhahaa? Ugbaad u tagaa qof soo koraya.
Ugbaad u tagay kusoo celinaysa gabadha. Ugbaad waxaa la dhahaa gabadhii oo xanuunsaneed.
Oo Ugbaad gabadhii Malaysia.
Xageen ugu tagnaa, abaayo?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagaa loo aruurinaya gabadhi xanuunsaneed baa.
Waa
Yaa maantiti.
Okay.
Alxamdulilah.
Laakiin
Maryanay, asxaabtaada follow ay soo dhahaan, bal u sheeg walaash.
Abaa, gabadha follow dhaha. Basma miya?
Ha.
Maya, gabadha.
Xagee joogtaa, abaayo?
Yaa Baay.
Aniga abaa.
Maryan iyada waan garan, waxay joogtaa Masar, Egypt.
Aniga ma ila hadasha abaa?
Fiiri.
Ha.
Ku ceshta tartiib isceli.
May, xoogaa khibrad ah yani waa waxan, waa wax la akhristo mugta baay.
Maya walaahi, horta dee anigu weli maana guursan, moogtahay? Ninkuula imaadana ma weynaysid, moogta.
Sax. Maya, ha lagaa daba keeno axsan adoo bahweyne ma aragta, ha lagaa daba keeno. Markaas sharafaa leeda mogta adiga. Laakiin ka daba tag oo haddana ha lagu qariyo oo haddana laga yaabo hadhowdii inay dhahdo gabadhaani ama aniga ama naagta. Mar walbana adaa fudud.
Ilmo xitaa wada haddaa rabta adaa fudud, waa runtaa.
Ya.
Ilmo xitaa meesha ha joogaan hadday rabaan, maalinkay ogaato adaa fudud, waa run.
Haa wallaahi, adaa fudud.
Sooma qurux badan.
Because gabadha waa la ixtiraamayaa.
Guri islaameed intaad dumin lahayd adoo mid kala raadsaday.
Fatxi, thank you macaanta, aadaa maasantaa.
Guriga yaa hayo macnaha olka horta isu geeyey. Horta kaale, maxaa sidaas loo dhahaa? Reeraa la duminaya kan ka waay reerka.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Waa ninkii lahaa reerka, gabadha ma aha, waa ninkii reerka lahaa, isagaa doortay.
Asaga marka imaaday uu ku dhaho naag baan qabaa, inaad dhahdi sooma ah, walaalow, ani nin naag qaba ma raba, banaanka aan kaama ahay.
Maxaa waxaa la doortay? Naama dhahaa naagahan adduunka joogaan ayagaa rabaan in la qariyo.
Basma. Basma, okay, midaa jirto, anu waa maseer badanahay, nin naa qabana ma jecli inaan la sheekaysto, xitaa iska daa inaan aan maaragtay guursado. Haddana saasay tahay kama soo horjeedi in la yacni ninka uu xaasas badan yeesho, inuu reero, yacni inuu gurguursado kama soo horjeedi, as long uu ninkaas yahay nin kasoo bixi karo.
Maxaa ba u baahan tahay ikhlaas? Maxaa ku dhahaa ikhlaas?
Kowdhe.
Maxaa tiri Sundus?
As long uu ninkaas yahay nin xaqiisa kasoo bixi karo, ninkay qaba hadduu dhaho maanta waxaan rabaa inaan guursado naag kaleeto oo ila imaado ama aan ogaado, wax iga kale ma laho. Naagtaasi isagii wax ka dhexeeya, ani waxay gaara igala dhexaysaa. As long ani sidii horeeto ila dhaqmi jiro oo ila dhaqmaayo, ma kala jecli.
Adaa hadda gabar aad Qabana ma rabtid.
Maxaad u kala jeclaan?
Naag qaba ma rabi, laakiin haddaan guursado oo ninkayga naag kaleeto keensado
Abaa bawaaba taaniya ka helin.
War yacni I don't mind.
May, mid keligii oo wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo.
Amiin xabiibti.
Midaa isla bilaawatiin, midaa isku indhakuulatiin, midaa naagta daba jaqjaq lahayn.
Hadhow hadduu iswaalana waa ka tegi kartaa.
Ya. Maxaa dhahdaa?
Oo bas mooy, ani maba igu adkaba qof in laga tago, alxamdulilah.
Laakiin hooyo haddaad noqoto oo ilmo meesha joogaan,
Ya.
ilmaha kale aabahana ma fiicno.
Ani hadeer hadda maalin Ilaahay ma tahay haddaan inta maanta guursado, horta 5 years coming, 5 years lagama yaabo horta.
Abbaay, hadda ma helaysid.
Ima qorshaysna xataa.
Bacda casri Maamada way baxdaa.
Ima qorshaysna xataa inaan dhalo haddaa hadda guursado waay maanta yaa.
Karim.
Astaqfirullah dheh.
May, qofku qorshe soo ma laho, igama aha wallaahi. Dee noloshaadu waa qorshaysan kartaa, maogtahay? Dembi maaha.
Ma qorshe wuu fiican yahay, laakiin haddana haddaaba 5 sano kabacdi inaad dhalan rabid, iskaba joog, waxba ha guursanin.
Nin kugu rabaad heli, maxaa xasmaa taasaa big deal ah. Qorshe alaala kaad la timaadid, mid ku dhahaya nacam baad helaysaa ma.
Way jirtaa dadka shantaas sano labaad ku dhali kartaa, dee waaba iska dayn kartaa.
May, sug ilaa 30-kan ah soo xireeyo ma rabe.
Naag hadday 30 gaadha maxaa u haray?
Wallaahi wax badan baa u haray. Yaa walaal, maxaa tiri? Yaa, maxaa u haray? Wax badan baa u haray.